Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Mo Money, channelka Crypto ku Taajir. Kusoo dhawaada, walaalayaal. Waxaana soo gaaray walletkii, cold walletkii aan dalbadanay, oo wuxuu yahay Ledger, one of the Ledgers ee ahayd aan dalbanay, Ledger Nano X. Wuxuu ku imaaday DHL. So insha Allah weli maba furin, so let's open up and see how it looks like inside. I'm super excited see what's going on. How is the box? Box iska hubi in soo lagu soo furin oo midka lagu soo gelin. Ujeedaa protective layer fiican ay kusoo direen. Boxkaas yaa u baahan. Oh, bahalkani waa keep your crypto secure. Saanuu ku imaadaa. Boxka waa xiran yahay. As you guys can see, it's even reflecting my own picture. Afurno si gudaha bahalka soo u egyahay. Can't wait to see how it looks like it. Maalmahan u jeeday crypto suuqa waxyaalo badan a isbedelay, marka kasteero iska dhacsan yahay oo lisdhahayo meeshaas ku daahi doonaa. Boxkan, I mean, yeah, you can read, waxay ku haayaan material stuff and so forth u baahan. Almuhiim, waa kanaas ujeedin bahalka. The only thing, anything else inside? Yeah, wuxuu la imaaday hello, yep, hello sheet. Yep, there you go. It comes with USB oo la imaadaa. Wuxuu la imaadaa your sheet. Wuxuu kale la imaadaa the ledger itself. This is how it actually looks like. Anigu haddaba waa kana iko waa igu cusub yahay. Weli man I haven't played with it yet. Connection, we were gonna do it. This was just to show the unboxing of it and furidiisa le waa and show you how you guys it is related. Intan waxaa ku jiro, as you guys can see, it says recovery sheet. Kana u baahan tahay, muhiim waaye. Almuhiim, you need the codes, seedska inta ku jiro, inaad dadna la qaybsanin oona aad aragtay bahalkaneeto oosan hore loo soo furin oo bacdiisa seal ku ahaay saa kow intaan aan furin. So let's see bahalkan wuxuu la imaaday, waxyaalabahan oo la imaaday recovery sheetkan sheegaye. Almuhiimkii bahalka waa u baahan tahay recovery sheet or the seed phraseka oo loo baahnay dadna la qaybsan. Waraaqadan ahaan waxay kugu soo raacsiiyeen si aad ugu qoratid waxyaalihii oo recovery sheetka ahaay. Hadhowti online markaa gashid, wuxuu ku siinaa code ku siinaya, one time code ku siinaya. That is your phrase. You have to, waa ina meel aad ku qorataa. So waraaqadaana ku siiyeen so that aad ku qoratid, aad meel fiican aad rabtid inaad dhigatid. Waxay kuu soo raacsiiyeen saddex xabo waraaqad oo aad rabtid hadhowti inaad ku qoratid oo aad haddii aad jeclaa lahayd kala meelo inaad geesid aad ku qorisid. And like usual, everything waxay kusoo raacsiinayaan regulatory statement, shareecada oo ku xisaabsan Ledger Nano iyo sidii aad start aad ku samey lahayd, aad ku bilaabi lahayd, instructions, basic instructions kay kusoo raacsiiyeen oo sidii oo aad bahalkan aad ku furi lahayd and how you get started. And finally waxay kusoo raacsiinayaan some stickers, Ledger stickers, whatever stickers ay kusoo raacsiiyeen, so you can actually peel this off, waa ka bixinaysa and stick it to meesha rabtid aad ku dhegsanaysa. That's basically what it comes down with. Waxyaalaha oo la imaado waa waxyaalahaas, its own box. Anaka to us, the box actually is not even that important. Oh, waxaa iloona, wuxuu la imaaday something actually to oo aad rabtid inaad ku xayiratid, like a holder, I believe, inuu hogaaseeto oo la dhex gelinayo. That's it. Let's see haddii aan maybe have we missed something else ama box wax kale ku jira. I doubt it.